Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2021-ka, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaankeenna, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhacday 28-kii bisha 9aad 2021-ka. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed waxay laba eedaysana ka soo qabteen oo riboodkooda hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID-da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baarayaasha booliiska Soomaaliyeed oo u carbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha caddaaladdana loo horgeeyo inay soo caddeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedeysan yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed. Muddadii ay ku guda jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID-da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas-uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhoweeyey xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey labada muwaadin ee xidhan, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedeysan yihiin, caddaymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh, horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh. Xildhibaanka sida ay eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeediyey, wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin, ayna afduubteen taliska booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah laba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan. Markii ay la soo wareegeen, soo qabteen, waxay keeneen xarunta baarista dembiyada CID, sida uu qirayo xildhibaanka. Waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliiska ay ku jiraan, inuu ku sheegay inay afduuban yihiin. Ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo waa afduuban yihiin, isma qabato. Annagoo ixtiraamayna naguna weyn xafidaadda iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci dejinta dalkan, kuwii hore, kuwii dambe, ilaa iyo dowladihii soo dhaafnay, xildhibaan kastoo yimaada xarunta baarista dembiyada wuxuu leeyahay ixtiraam, sharaf. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu eedaysana yahay ee xarunta baarista dembiyada uu joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu cuno, wuxuu cabo, qabeys helo, wixii muwaadinka Soomaaliyeed ee nool uu u baahan yahay xaq u leeyahay. Waxaana bixiya dowladda Soomaaliyeed, waxaana uga mas-uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah, taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aaba arki kartaan. Galkaas riboodkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax ma xukumaan, waxna yacni ma sii deeyaan bilaa amar. Waxaa wax sii daaya, dembina ku sheega, xabsina u gudbiya maxkamadda ku shaqada leh. Waxaan ka xunnahay xildhibaankeenna annagoo ixtiraamnay, soo dhoweynay, qaybta baarista dembiyada sarkaala xukuma. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyinka uu booliiska u qabta ayaa ka badan. Booliisku wuxuu leeyahay waajibaadyo kala duwan, shakhsi kasta waajibkuu xaqa u leeyahay ayuu qabsadaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu ribood war subaxeedna u tago, galabkiina warbixin loo geeyo. Laakiin taliyaha booliiska Soomaaliyeed shakhsiga la xiro wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu og yahay shakhsigaas in la baaraayo 48 saacna. Booliiska xaqu u leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu u yeero xarunta baaris dembiyada, ugu yeero, loo baaro. Haddii dembi lagu waayona maxkamadda ay sii dayso, haddii dembi lagu helana.
Cadaaladda maxkamadda ay waafajiso. Taliska booliiska Soomaaliyeedna wax ma xukumo, oo maxkamadda cadaaladda ah ayaa xukunta kuna shaqala kiiskaas. Taliska booliiska Soomaaliyeed xukunna kama gaaro, go'aanna kama gaaro. Waxaan leenahay xildhibaanada qaranka qaybahooda kala duwan, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo guud ahaan mas-uuliyiinteenna, shakhsiga Soomaaliyeed oo ay soo eedeeyaan bulshooyinka bay'addaas ku nool, booliiska Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu ajiibo shakhsigii lasoo eedeeyay una yeero si uu uga garbaxo eedda. Haddii eeddaas lagu waayona, booliiska Soomaaliyeed wuxuu xorriyaddiisa siiyaa muwaadinkii lasoo eedeeyey. Haddii lagu helana, wuxuu horgeeyaa maxkamadda. Maxkamaddana booliisku waxay weydiisaa caddayn. Caddaymihii aan ku lifaaqnaa waa geynaa, maxkamaddaana go'aan ka gaarto. Marka ummadda Soomaaliya waxaan u xaqiijinaynaa xildhibaanka sida uu sheegayo, uu leeyahay waxaa lasoo afduubtay laba muwaadina CID ku xihan. Laba muwaadin lasoo afduubtay iyo waxay ku xihan yihiin CID isma qabato. CID waa xarunta baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kasta uu joogo. Waa goobta ay ka bilaabato waafajinta cadaaladda shakhsi kasta oo eedaysana ah. Xildhibaankeena waxaan ku qancinaynaa, waxaan leenahay muwaadiniinta waa la soo qabtay, baarihii ayaa gacanta ku haya kiiskooda. Hadduu 48 sacdood dhaafayna, maxkamada waxaa looga haystaa sharci ah in la xalaaleeyo, la yidhaahdo muddo nagu filanna si aan kiiskan ku baarno. Waa la soo baaray. Haddii lasoo baaro, lasoo dhammeeyana, gunaanudkooda horgeyntooda maxkamada iskale inay go'aan ka gaarto. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanka ma afduubna muwaadiniinta. Waxaa booliiska ku haya, waxaa gacanta ku haya booliiska Soomaaliyeed, waxayna marayaan sharciga iyo waajibka loo leeyahay in la baaro ninkii eedaysanaa, tuhun wax kasta. Haddii caddeyn lagu waayana, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyadoon la lumin bay booliiska Soomaaliyeed xorriyaddiisa siiyaan. Haddii lagu helana, waxaa ciqaabta ku filan mise dembiga ciqaabta u dhiganta mariya maxkamadda ku shaqada leh. Waana mahadsantii.